Indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalaatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Qabaan indhihiisii nuurkii bay yareeyeen, xooggiisii baa yaryaraaday, murugo badan buu galay, xusuus buu u dhaqaaqay. Barni wuxuu u ahaa iyo waxa usoo loo soo sheegahayo say u kala fog tahay. Tix baan buu tiriyey murugada leh. Naagtan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, cishriinka naagtan ka dhigay caamanimada alota ka qoriya garo, cishriinka naagtan ka dhigay caamanimadayda, naagtan cadwaan iyo tol iyo xidid u cayrteeyey, naagtan cibaarada lahaa cudurtiyo sheegan, codkii Maxamed naagtuu yidhi caraha ii keena, naagtan cadaabkii lagee uga cabsoonayey, naagtan cabaadii korkiiyo cududihii buuxshay, naagtay ciddida hoose iyo gacantuu ciiraysay, naagtan jirkeedii camiray cagaha mooyaane, caku kolay ku tahay taan laha iga caasiina, hadday caawa caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimreeyow maxaa urati kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, carabse waa halkiisay balaan culimadii dhowran, haddiise caasho iyo wiilal iyo caano la isiiyo oo ani aroos caraf laho caaran la igeey, walle cududa iga naafataan iyo cayilin waanabu. Barni Qabaan intee bay kasoo maqan tahay? Sanad iyo wax la jiro, wax xoola ama ka wadataa? Maya. Haddaa afka maa loogu tira gabadho ayadaha isfasaqde. Dumarkuna waagii hore ninkayga waa rabaa inay yidhahdaan cay bay ahayd, naagta tira ninkayga waa rabaa sharmuutay ahayd. Naama iga fasaqa dhe markii la yihahdo waa inay tidhahdaa iga fasaqa, jacayl kastay u qabta ma muujin karto. Barni waa la fasaqa, fasaqaad aan sharci ahayn baa lagu taagay, waa la fasaqa, qowdha cartaana afa looga dhiga. Qabaan baa loo tagay oo waxaa la yihi xalay iyo hameen hore afadaadii Barni Sheekh Cabdille qawdha cartay afa u ahayd oo aqal la huruda. Qabaan stroke baa ku dhuftay, waa diyooba, duurkuu gala. Bahamagan baa baadigoob ugu dhaqaaqday. Abwaankii hadal aqoonka ahay Bahamagan sameeyena wuu ahaa gabyaagii caanka ah. Qalcada Qoraxay baa la iskugu tagay, 1500 oo wiil oo fardooley ah la diyaariyey, in la dagaalamo yaa la qorsheeyey. Haybe Cabdille nin la yidhaahdo yuu deg banaan gurigiisii goor galaba ka fadhiistay. Hayba aqoodoo u tago yiri markan guriga aan tagnay halka unbaad gorrosi. Gabay buu ugu jawaaba Haybe: gartay weeye Haybow inaan guriga diidaaye, waxba gaar ha ii dhigin hurdada gama la ii diidiye, rag wax gaaray naagtii uu qabay oo guurnin lagu sheegay iyo gamas mariidoo dhex galay goonjidii hilibka u gudbooni, labadaa haluu gama la diidaaye, aniguna gadii baan ahay guriga haygeyn. Nimay qaaxa feera u gashayee male xigaashaysay gixiduu yihaa mayra qaangocosho daynayna wad guddoonsay saadkana ninkaa guraya weeyaan, aniguna gadii baan ahay guriga haygeyn. Genyada baktida kii arkay ee gudub u raadgooyey ee goobay madaxeeda ayaa iga garaadroone, aniguna gadii baan ahay guriga haygeen. Loodii shalay ceelka aaday ee gaawo heli weyday ee haddana gaar istiri baan ahay guriga haygeyn. Qabaan gurigii markuu tegay gasiinkiina waa cuni waaye, gogoshiina waa qaban waaye. Tashi buu u dhaqaaqa naftiisa inuu la hadlo. Ma Ilaahay baad u samirtaa? Ma col kalaad duntaa? Ma naagtaadii nimanka dhacay baa dagaal kaga sad qaadaa? Inta Barni maqan tahay wax ninaba insunaa qabin buu goosta. Xasuustii Bahamagan baa kusoo dhacday iyo qalcadii Qoraxay, tilmaantii xalaytay Haybe Cabdilla u sheegay inaan qof maqnayn. Gabay buu tiriya: anoon marantadaydii dayicin, meel fogna aan joogin, oo shalay ninkeedii dirsaday gaari kara maanta, muslinow bal maqal xaajadaa la isku malaqsiiyey, ayadoo madheere cad qabto oo socod mushaaxayso oo aanan maqnayn oo fadhiya maqasha foofkeeda, muslinow bal maqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Ninba tuu miliilico haween maraqla weeyaane, waa midigta saar dumar ninkii moodi tuu qabay, muslinow bal maqal xaajadaa la isku malaqsiiyey. Maadhiinka buuxo iyo intay midigtu laamayso rabbi baa u markhaati abuye inay meer la dhicin agti gacantayda inay kusoo noqonayso Barni oo ayna maqnaanayn. Qalcadii Qoraxay baa la tegey, waa la kaxeeyey Qabaan. Haybe Cabdillah subxi kaxeeyey 1500 oo wiiloo fardooley ah. Qalcadii Qoraxay fadhido u tagay. Tashi baa loo fadhiistay, guud cadaagii baa la meera. Ma afarta beenijahaan ciidanka u kala dirnaa? Ma xilligu roobku hadda ma xilli kalaan dhowrnaa? Waa lagu geel qasha, 1000 neefoo geela ha la keeno lagu cuno meeshaas. Rag isku mid ma ahane, 20 wiiloo farda dheereeyo barona wadataa hoos inta iska qanjurofatay, waxaa la maqlay degmo go'doon ah oo dooxa qolqol doog ka daaqayso. Waa reerihii Barni ku jirtay. Barni goor bariisa ahaa loo tegay iyadoo aqal hor fadhido weelaal culayso, waa lasoo fansaarta. Qalcadii Qoraxay markii loo soo dhow yahay baa fardihii inta laga degay yaa lasoo wilgooday, stroogii Qabaan ku dhuftay iyadoo la rabo in laga farxiyo.
Eryadii lagu soo wilgoonhayay oo Qamaan loo xulay baa waxaa ka mid ahaa: qabiilo nin sheegtay waa qarane, muxuu show Qamaan qoslahaya? Raggii 20-ka ahaabaa 10-na horey ka martay, 10-na gadaal. 10-ka hore markay yidhaahdaan qabiilo nin sheegtay waa qarane, 10-ka dambaa odhanahay muxuu show Qamaan qoslahaya? Saas haddii la yiriba mase waa Barni oo ka dhex muuqato. Haween oma eko, waa quruxleydii ninka arkaaba ashqaraaray ee qowrta qowdha carta aqalkiisa gashay isagoo xariggii sharciga gari ka furfurin. Qamaan waa laba lixaadsada. Suu u socday buu u tegay Barni isagoo lixaadkiisi ku socdo, stroogi ka ba'ay. Taladii odayaasha u fadhiyey baa weydiiyey Barni oo yidhi: Barniyey, Qabaan wuu ku jeclaaye, sideed kaga fogaata? Sideese markii hore kusoo gashay adigoo islaam ah, sheikh caalimana ku dhalay? Sidee bay ku suura gashay laba ninoo wada nool afa inaad u noqota? Ba adigaa wax dooranayay mase aayahaaga cod kumaada lahayn? Aayahayga cod kuma lahayn bay tiri. Ninkayguna Qamaan Bulxan buu ahaa, anna waa la iqasbahayay. 120 rigti dhiigood baa loogu qabeeyey uskagii xumaayo qowdha cartay dhowrka habeena uu la joogay looga mayro. Habeenkii dambe geeli isagoo soo xaraysanhayo, Barina gurigeedii joogto, yaa wadaadda habasguul ah oo kuwii fasaqay ahoo laga reebi waayey fasaqaadda ah yaa inta u yimid, naagobay ahayd, yay gogol u dhigtay Qabaanoo maqan. Gurigii markuu geeli keenay soo xareeyey buu naan raggaan maxaa yaan Barni sayte waa wadaado habasguul ah. Hadda gabayga caanka ahoo Soomaalida o dhan ay wada hayso, Abayonis mooye wadaad eega taanahay, habasguulna waa ugu nacbahay umiya ardaageeda ka kacay inantu waa tii adeerida.
Sida dhoolka gugaawo dhudhubiyo kayma dhowr beri ku oro sijiwada magoosho saaciwada dhalaalay. Sida dhoolka gugaawo dhudhubiyo kayma.